Deriskaaga ma istaqaanaan?
Howlahaas maba geliniyo, waa kabsada, maba salaam xitaa.
Niyo maya, sababtoo ah misgalgalno.
Niyo jaanis buu u hayay, dane ayaa ka badan.
May, si fiican ma isku naqaano, laakiin dariska yihiin waa ogay, kor iska naqaano, laakiin ma isgalgalno.
Soo dhib maaha in aadan garanayn oo aad war isku haynin deriskaaga. Hal mar ila suuraysa xaaladdan. Waxaad degan tahay guri afartiisa dhinac ay dadku wada hareeraysan yihiin, mana garanaysid dadka ku nool xaaladda ay ku sugan yihiin, in ay gaajo dareemayaan, in ay xanuunsan yihiin. Xitaa waxaa macquul ah geerida qof deriskaaga ah inaad maqasho hal sano ama bilooyin kadib. Waa shay aan wanaagsanayn, diinteenna lid ku ah, waayo deriska darajo sare ayay gaarsiisay diinteena. Oo suubanahan ayaa hore inoogu sheegay oo yidhi: qof allaala qofkii rumeeyey Alle iyo maalinka qiyaamo ha wanaajiyo deriskiisa. Maxaa ka xanuun badan adigoo dharag darteed badarkii aad dhammayn weyday kusoo tuuray bannaanka, deriskaagana ay gaajaysan yihiin? Sababtana waa ka warqabitaan la'aanka xaaladda ay ku sugan yihiin. U naxariiso deriskaaga hadal ahaan iyo ficil ahaanba. Ka warqab mar walba xaaladda ay ku sugan yihiin, lana qaybso farxadda iyo murugada. Sidoo kale caawi markii uu taag daran yahay, kana aqbal haddii uu martiqaad kugu yeero. Aan wada gudanno waajibka derisnimo ee na saaran. Hal mid aan ku weydiiyo, horay masugu dayday in aad ka wardoontid ama aad ka warqabtid deriskaaga?